Salaamullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, siyama maqbuulan wa iftaaran shahiya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Man City, isla markaana koobka Carabao Cupka ayay ku guuleysanayaan kadib Pep Guardiola ninkan markii isagu meel saaray canugii yaraa ee Tottenham ay soo abaabuleen, isla markaana canug yar baa inta la keenay lasoo hubiyay, waxaa la yidhi Mourinho baa bedelaysaa. War Pep Guardiola ninkaa tinta la ayaa joojin karaya? War City laakiin kooxda cajiibka ah 90-ka daqiiq sida ku weeraray, sida markaasi kooxdan aan daalayninba oo rabta maanta hore inay dhaliso, socota, goosha gaaraysa. Absolutely caawa waxayna tusayaan kooxda kubadda cagta Man City tan inay tahay koob dhowra mid markaasi qaadan doonto xilciyaareedkan. 1970-kii bay ku guuleysteen, 76-dii bay ku guuleysteen, 2014-kii bay ku guuleysteen, 16, 18, 19, 20, 21-kana iyaga ayaa ku guuleysanaya. Hambali ayaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Man City. Pep Guardiola wiilashiisu cajiib ayaa markaasi ay ahaayeen, weliba way u qalmeen. Waxaanu sharaxi doonaa muuqaalkan kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Tottenham oo qeyb dambe aanu ku eegi doono, Manchester United iyo Leeds iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana. War Blaugrana baryahan iyaguna maxay ahaayeen? Waa dagaalamayaan iyaguna baryahan, lama joojiyaal caadi bay noqdeen, waa dagaalamayaan, waa socdaan oo waa socdaan oo waa socdaan. Waxay doonayaan sanadkan marka La Ligaha inay ku guuleystaan. Maanta mar kale ayay guuleysteen, weliba xitaa Atletico ayay doonayaan markaas marka inay ceersano. Real Madrid bay barbareeyeen, 71 dhibcood bay leeyihiin, laakiin ogsano kulan baa u baaqiyay hadday badiyaan bisha 29-keeda. Iyaduna waan sharaxi doonaayo, Baarsha gudaha baan ku sharaxi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Leeds United. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ciyaartay mid kamid a kulamadii adka ay kooxda kubadda cagta United sugaya, islamarkaana Leeds United. Marka la eego kulanka qaabka ay kusoo gashay United iyo weliba Leeds United markaad eegtid, waxaad dareemaysaa kooxda kubadda cagta Leeds United in fekerkeedii ahaa markaasi weerar iyo weliba markaasi afkaarta ciyaarta la furayay masaaxooyin in wax badan ay isbedelay marka la eego fekerka macalin Marcelo Bielsa, sababtoo ah waxaanu arki jirnay kulamadii nadiga kubadda cagta Leeds ay ciyaareysay in wax badan isbedeleen. Ma sahlana kooxda kubadda cagta Leeds United iyadoo xidig uu ka maqan yahay City inay la ciyaarto. City aad ogtihi mid kamid a kuwa ugu adag markaad la ciyaareysa, islamarkaana koox masaaxooyin haddaad siisid ugu yaraan 5 ilaa 4 gool kaa dhalinaysa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Leeds United inay tahay marka Leeds inay kasoo adkaato, islamarkaana kooxdaasi ay ku guuleysato kooxda kubadda cagta Liverpool barbare inay la gasho. Aad ogtihiin City iyo weliba kooxda kubadda cagta Leeds kulankoodu wixii hore ka dhacay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool lugtii hore wixii ka dhacay aad ogeedeen. Sidoo kale Manchester United iyo weliba Leeds lugtii hore wixii ka dhacay, lix gool laga dhaliyay. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Leeds kulankoodii hore in sideed gool la iska dhaliyo, kulankan 0-0 markaasi uu ku dhamaado, wuxuu noqonayaa mid kamid a kulamada taariikhda galaya, sababo ku aadan markaasi bandhiga kooxda kubadda cagta Leeds United iyo qaabka ay dooratay. Marka aanu ka hadlayno, dabcan wuxuu doortay afkaar waaqiciya iyo weliba nidaam difaacasho adag, isla markaana counter attack lagu ciyaaro. Kooxda kubadda cagta Leeds United iyadu waxay ahayd mid mar walba ka taxadaraysay gool inaan laga dhalin, waana fikir ka duwan fikradii lagu yaqiinay koox iyadu kusoo weeraraysa, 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 ka dhali shan. Shaqadeeda maha shan gool inay ka dhaliso, waana heer ay gaartay markaa tirada laga dhaliyay iyo tirada ay dhalisay inay isku mid noqdaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay markaas waqtiyada qaar isku daya inay lahaayeen, laakiin mushkilad ayaa jirtay oo qadka dhexe iyo weliba weerarkeeda. Naadiga kubadda cagta United ma aysan awoodin xal ama fursado dhowr inay helaan, islamarkaana ay abuuraan, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Leeds nidaamka difaacu adag iyo weliba xidigaha uu doortay. Markaad la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Leeds oo kale ama koox kaaga difaacanaysa 10-ka xidig, sagaal xidig kubadda gadaashoodu, Bamford oo isagu weeraryahanka kooxda kubadda cagta Leeds wuxuu ahaa kubadda gadaashiisa ayuu taagnaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Leeds United bartamaha garoonka ayuu ka difaacanayay. Macnaha waxay tahay Leeds United inay ku ciyaaraysa kubadaha counter attack, mar walbana ay ka fogaanaysay in gool laga dhaliyo, isla markaana hadafkeedu wuxuu ah inaan gool laga dhalin, isla markaana aysan ku dhibaatoon kulanka. Marka laga hadlayo qaybtii hore, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid fursado dhowr ay isku dayday inay hesho, laakiin mashaakilku uu muuqanayay ilaa bilowgii ciyaarta. Waxaanu aragnay isku dayo badan ayay lahaayeen, laakiin haddana maysan ka faa'iidaysan dhaqdhaqaaqa Rashford iyo weliba markaasi xidiga Bruno Fernandes. Noocuma ma ahayn mid markaasi midho dhalay. Jawdada ama xidiga cajiibka sida Paul Pogba iyo wiil kale Edinson Cavani isla markaana ku dhaqaaqaya bokiska, sidoo kale xidig markaasi masaaxooyinka aad iyo aad u abuuri karaya, isla markaana ay ka faa'iidaysan karayaan xidigaha ka dambeeya ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United way ku dhibtootay.
Markaasi kulanka in gool ay ka dhaliyaan kooxda kubadda cagta Leeds United qaybtii hore 0-0, natiijo markaasi negative ayaa lagu kala tegay. Ima qaybtii dambe naadiga kubadda cagta United bedelka waxa uu isagu u sameeyey ilaa daqiiqadii 65aad waxay ahayd inuu ka fakarayay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Roma Europa League uu isagu la ciyaarayo. Macnaha waxay tahay horyaalka naadiga kubadda cagta City ayaa ku guuleystay. Hadafku wuxuu yahay United inaysan koob la'aan bixin, islamarkaana ay u dagaalaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Roma kulankeeda, islamarkaana ay ka reebaan kulanka Europa League. Sidaas daraadeed Pogba iyo weliba wiilka Cavani sidaas bakeed loo dhigay, sababtoo Martial ma ciyaari doono. Sidaas daraadeed xitaa haddii uu joogi lahaa ninka la yidhaahdo Cavani waa xidiga koowaad ee waqtigan mudan marka la bardhigo. Sidaas daraadeed waxaan soo xireynaa muuqaalkan naadiga kubadda cagta United iyo weliba naadiga kubadda cagta Leeds. Qaybta dambe ayaan u gudbi doonaa oo ah kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Villarreal. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Barcelona kulankeeda maanta, ninka la yidhaahdo Ronald Koeman wuxuu soo xushay xidigo dhowr ah. Sidoo kale shaxdii ay lagu ku naqinay ee 3-1-4-2 ayuu isagu aaday, macnaha Gerard Piqué, Oscar Mingueza iyo weliba Lenglet lagu daray Busquets iyo weliba xidiga Alba, Pedri, Frenkie de Jong iyo Dest lagu daray Messi iyo weliba Griezmann. Dabcan kulan kale aanu arkayno xidiga Dembele kaydin la dhigayo. Griezmann goolkii ugu dambeeyay isagu dhaliyay waa uu isagu caawiyey nafsiyan, waana waxaanu sheegnay mar walba barnaamij gaar aanu kaga hadalnay in hadafku uu ahaa sidii markaa ruuxda kooxda loo soo nooleyn lahaa, waana wixii aanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore wixii ay samaysay. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Villarreal waxay ahayd mid markaasi nidaam difaac oo adag iyadoo lahayd bilowgii hore, laakiin naadiga kubadda cagta ee Villarreal waxa dilaya waxa ay difaaceedu inuu soo hormaray. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona ma hilmaami karaysid qaybtii hore inay aad iyo aad cajiib ay u ahaayeen marka la eego xidigaha qadka dhexe, gaar ahaan Frenkie de Jong. Naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan inta uu yimid markaasi waxaan dhihi karaynaa waqtigiisii ugu fiicnaa ayuu Barcelona la qaadanaya xilciyaareedkan. Markii ugu horreysay ayaanu arkaynaa De Jong oo isagu markaasi ah De Jongkii aanu ku naqiinay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, De Jongkii aanu ku naqiinay kooxda kubadda cagta iyadoo xulka qaranka wadankaasi Holland, De Jongkii markaasi cajiibka ahaa. Marka Barcelona wuxuu isagu la sameynaya xilciyaareed cajiiba marka la eego dhaqaaqidiisa weliba markaas sida weerarka uu caawinayo. Marka uu isagu difaaca ka ciyaarayo waa sax in awoodiisa weerarka ay xadidan tahay, laakiin marka weerarka isagu ka ciyaarayo mar walba wuxuu ku siinayaa awood dheeraada iyo isla markaana juhdi cajiiba oo rahiiba ayuu isagu markaa kulan kasta isagu bixinaya. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona haliso dhowr ayay iyadu wajahday, gaar ahaan kubadaha dhaadheer marka la eego. Pau Torres waxa uu isagu ka mid yahay difaacyada ugu fiican waqtiga hadda la joogo Yurub marka la eego, iyo difaacyada markaasi yaqaana kubadaha difaacyada gadaashooda in la dhigo marka la eego, weliba xitaa ay ka faa'iidaystaan xidigaha weerarka marka laga hadlayo. Goolka Barcelona laga dhaliyay waxa uu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona mid markaasi iyadoo halis u keeni lahaa haddii aysan degdeg uga soo laaban. Blaugrana markaad fiirisay daqiiqadii ugu horreeyay aad iyo aad bay khatar kala kulmaysay kooxda kubadda cagta Villarreal, gaar ahaan wiilka cajiibka ninka la yidhaahdo Moreno oo isagu dambeedka bidix, macnaha wiilkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu isagu ahaa mid khatar, islamarkaana kubadaha uu isagu dhigayo iyo weliba xitaa dhaqaaqiisuba mid aad iyo aad khatar ugu abuuray ayaanu ka aragnay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona gool baa laga dhaliyay, goolkaas isagu Chukwueze isagu ka dhaliyay, weliba xitaa qaab qurux badan ayuu isagu u sameeyey. Macnaha baaska isagu uu dhigay xidiga Pau Torres waa mid kale oo markaa la daraasaynayo, islamarkaana cajiib uu ku ahaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa loo xisaabinaya inay kasoo laabatay. Goolkaasi waxaa caawiyey kooxda kubadda cagta Barcelona in nidaamka difaaca markaa kooxda kubadda cagta Villarreal oo ahaa mid soo horreeyey, weliba xitaa offside-ka mid kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa isagu jibiyey si Griezmann isagu u tago, islamarkaana si qurux badan islamarkaana cajiib u dhaliyay, weliba xitaa dhamaystir ku jira kalsooni, dhamaystir marka cajiib ah, dhamaystir aad u qurux badnaa, weliba xitaa fantastiga marka laga hadlayo goolkaasi Griezmann isagu dhaliyay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona marka la eego goolkaasi waxaa uu siiyey niyad ahaan marka la fiiriyo wax aad u fiican, sababtoo ah waxay kasoo laabteen daqiiqado yar waxaan dhamayn marka laga 2 ama 3 daqiiqo waxaan dhamayn. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii lasii baasiyay durba waxaad arkayseen barbaro gool iyo gool iyadu inay ahayd. Marka wuxuu siinayaa niyad ahaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona, cagsigeeda wuxuu dilayaa macnawiyaadkii kooxda kubadda cagta Villarreal oo ay ku doonayeen gool labaad inay ku dhaliyaan, isla markaana natiijadu sii dheereeyaan. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Villarreal waxaan aragnay qalad kale iyagoo ay galeen. Griezmann ayaa qabsaday, si qurux badan ayuu u dhamaystiray, laakiin goolkaasi ogsoon laba xidig ayaa sabab u ahaa. Xidiga Dion doorkiisa markaa isagu qaatay qadka dhexe muhiim buu ahaa. Ha ka tegin xidiga Pedri oo isagu xidiga difaaca kubadda qaadanayay ama markaa baasay goolhayaha u celiyay, isagu markaasi cadaadiyay. Cadaadiskaasi waxa uu keenay marka difaaca inuu qaldamo. Haddii uu ka fogaan lahaa Pedri waxa uu ahaan lahaa mid markaasi aan qaladkaa samayn lahayn. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaad aragtay markaa kubadda quruxda badan iyadoo markaas inay dhalisay goolkaasi uu dhamaystiray, laba gool cajiib ah. Barcelona waxay aaday marka qaybtii dambe in iyadu markaa si wanaagsan miisaan ay ugu yeesho khadkeeda dhexe. Macnaha hadafku wuxuu yahay Barcelona in khadka dhexe markaasi iyadu aysan Masaaxooyin badan aysan sameyn. Waan ognahay xidiga markaasi Busquets inuu aad u dhibaatoonayo marka difaac ay timaado, marka dhibaatooyin uu la kulmo in badan wuxuu yahay mid u daciif u ah, laakiin kubadda dhisidiisa iyo baaskiisu waa saaxir. Baryahan aad buu u kacsanyay marka la eego, laakiin difaaciyan waan ognahay marka laga hadlayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu soo bandhigtay ciyaar qurux badan, ciyaar cajiiba, ciyaar markaasi aad u fiican. Qaybta dambena qadka dhexe way miisaantay. Soo gelinta xidiga markaa Ilaix Moriba ama New Pogba wiilka la yidhaahdo waxay keentay marka qadka dhexe in xajmi loo yeelo, inay dhibaatooto kooxda kubadda cagta Villarreal, in markaa kubadda gelinteedu box kooxda kubadda cagta Barcelona waqti ay qaadato. Waqtiyada qaar waxaa jiray markaa fursado halis iyagu ay heleen, gaar ahaan kubaddii qaybtii dambe markaa daqiiqadii ugu dambeeyay ay heleen kooxda kubadda cagta Villarreal, isla markaana uu badbaadiyay Marc Andre Stegen. Sidaas daraaddeed markaad haysto goolhayo weyn cajiiba, waxa uu isagu keenayaa markaa natiijadu sideeda inay ahaato, isla markaana adigu guusha dhankaaga ay aado. Naadiga kubadda cagta Barcelona laba jeer ayaan dhihi karana maanta faa'iido ayay heshay marka la eego Messi isagu inuusan dhaawacmin, isla markaana halis bay ahayd haddii uu Messi dhaawacmi lahaa, sababtoo ah qaladka lagu galay ama markaasi dhaawaca loo geysan lahaa halis bay ahaan lahayd. Messi waa u badbaaday, marka reer Barcelona way sii dagaalayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona qaladkii iyo goolka ay ku dhaliyeen way difaacdeen, isla markaana ugu dambeyn shabaqoodu wuxuu ahaa mid cajiiba, weliba xitaa gool keliya baa laga dhaliyay, labana bay dhaliyeen, sidaas bay ku guuleysanayaan. Macnaha waxay tahay, maxay ka dhigan tahay guushan kooxda kubadda cagta Barcelona ay gaartay? Guushan Blaugrana ay gaartay waxay ka dhigmaysaa in hadda markaasi ay noqonayso sheekada kaalinta labaad si rasmi ula wareegayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Ogsanow, 71 dhibcood bay Real Madrid la leeyihiin, laakiin farqi goolasha iyagu leeyihiin. Madrid oo dhan waxay dhalisay 56, macnaha waxay tahay Barcelona oo xilliyeedka dhibaatoonaysa 76 gool bay dhalisay, waa 29 gool laga dhaliyo, laakiin farqi 5 gool ayaa markaasi ay dheer tahay goolasha laga dhaliyay Barcelona. Laakiin goolasha ay dhalisay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaad leedahay 20 dhib gool ayay markaas iyagu ay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Naadiga kubadda cagta Atleticana maba soo Atletican dabcan 14 gool, waayo Atletica ba sarreysa, 59 gool bay dhalisay Atletico. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, markaa fursadaas weyn ay iyadu samaysay, waxaana ay qarka markaasi sanadkan markaa ay doonaysaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay saddex dhibcood oo nadiif ay markaa ka sara marto, sababtoo ah saddexda dhibcood waxaan ku leeyahay kulan baa baaqi waa, haddana dhibcaha bay ka sameeyeen. Kulanka 29-ka bisha bay ciyaari doonaan. Haddii ay badiyaan, naadiga kubadda cagta Barcelona kaalinta labaad si rasmi ula wareegi doontaa, saddex dhibcood farqiga. Macnaha Mestalla iyo weliba kulan kale ee markaasi Camp Nou ka dhici doona ayaa ugu adag labada kulan. Barcelona inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Valencia iyo Atletico, waxaan dhihi karnaa ay Granada, saddexda kulan horyaalka markaasi boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 80 Barca ayaa qaadaysa. Saddexda kulan ayaana shardi ah saddexda inay dhibca lumin Barcelona. Haddii saddexda wada badiso, waxaan dhihi karnaa sanadkan ma sahlana. Ima naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba kooxda kale ayaan aadi doonaa, Tottenham. Kii kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham qaybta hore ayaan sharixi doonaa, inagu u iman doonaa qaybta dambe marka la eego. Dabcan City waxay kusoo gashay 4-2-3-1 marka laga hadlayo xidiga Laporte iyo Dias iyo ciyaari Kyle Walker iyo Cancelo, lagu daray Kai Gundogan iyo weliba Fernandinho, labada xidig burburiyaasha, lagu daray Raheem Sterling, Kevin De Bruyne weeraryahan gadaashiisa, Phil Foden ka weeraryahan feeg ahaan ama bug ahaan marka la eego, Riyad Mahrezna dhinaca midigta marka la eego. Dabcan mar kale ayaa lagu soo bilaabaya xidiga cajiibka ee Raheem Sterling, inkastoo waqti qurux badan uusan ku jirin barihii ugu dambeeyay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Tottenham, 4-3-3 nidaam ah ayay kusoo galeen, laakiin 4-4-2 ayay garoonka gudihiisa ku dabaqayeen. Macnaha Alderweireld, Eric Dier, Sergio Reguilon iyo weliba Aurier, lagu daray Hugo Lloris iyo weliba Winks, Højbjerg iyo weliba Lo Celso. Ndombele keed ayaa la dhigaya. Waana ogtahay marka qiimaha xidiga Lo Celso, xidig creative ama markaasi wax badan ka sameyn karaya qadka dhexe marka la eego. Lucas Moura iyo weliba ninka kale Harry Kane iyo weliba Son ayaa weelinaya. Markii ugu horreysay ayaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba markaa kooxaha kale Premier League oo idil taageerayaal inay usoo fariisanayaan, inkastoo horyaalka aan la ciyaarayno koobka markaasi Carabao Cup-ka. Markii ugu horreysay ayaanu arkaynaa taageerayaal inay soo fariisanayaan kulan marka horyaalka Ingiriiska ama kulan aan ahayn markaasi horyaal laakiin Ingiriiska laga ciyaarayo, sababtoo ah corona sida u bilowday ma jirin markaasi koobabka xitaa tartamadoodu inay kasoo qaybgalayaan taageerayaasha. Hore ayaa loo sheegay Wembley inay taageerayaal soo fariisan doonaan markay sheekadu timaado koobka la yidhaahdo kooba Carabao Cup finalkiisa iyo weliba FA Cup-ka. Dabcan qaybtii hore waxaan dhihi karaynaa hal koox ayaa garoon ku jirtay, kooxdaasi waxay ahayd City. City inay weerarayso, cadaadinayso, isku dayeyso in gool ay dhaliso, fursado abuurayso, ay shuudayso, wax badan ay sameynayso. Keliya kooxda kubadda cagta Tottenhamna ay tahay inay difaacanayso, masaaxooyinka ay yareyso, isla markaana nidaam difaac oo adag, mar walbana khatarta ugu yar iyadoo ay garoonka kaga baxayso. Hadafku wuxuu ahaa si wanaagsan inay u difaacdaan. Laba sababood ayaana ugu muhiimsanaa: in Tottenham aysan la carari karin markaasi qaabka kooxda kubadda cagta City iyadoo ay u ciyaarayso, in kubadda markaas sida u wado aysan u wadi karaynin, in markaa haddii masaaxooyin ay samayso ugu yaraan 3 ilaa 4 gool laga dhalinayo. Waxyaabahaas idil aan kuu sheegayo, Roy Mason iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs waxay ku qasbeen in iyagu ay qaataan dhibaatada ugu yar oo ah in difaac ay galaan, isla markaana qaabkaas uu yahay qaabka ugu yar ee ugu dhibaatada yar marka la eego, in qaabka macquulka ee waaqiciga loo yaqaano ee kooxaha markaasi marka ay koox ka awood badan tahay kooxda kale difaac ay ka gasho oo xirato, counter attack ay ku ciyaarto. Waana kooxda kubadda Cagta Spurs qaybtii hore wixii aanu ka aragnay, waxaa jiray fursado dhowr oo kooxda kubadda cagta City ay heshay. Marka laga eego shaxda uu soo xushay iyo fursadihii ay abuureen iyo siday u dadaaleen, dabcan ma eedi karayso kooxda kubadda cagta City, laakiin waxaa jiray fursado ay ka faa'iidaysan kari lahaayeen. Sterling baa isku dayay, waxay ahayd mid markaasi golaya uu ka badbaadiyey, mid kale birta ayay ka martay. Riyad Mahrez baa isku dayay, isla markaana cajiib uu ahaa. Marka la eego qaabkaasi, waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi City in iyadu aad iyo aad ay u qurux badnaayeen, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Marka la eego xidiga Kevin De Bruyne, dhaqdhaqaaqiisu aad buu u fiicnaa. Phil Foden, Alderweireld iyo gool ka badbaadiyay, haddii kale waxay ahaan lahayd mid iyadoo ciyaarta soo dhammaan lahayd. Intaa waxay keentay qaybtii hore 0-0 natiijo in lagu kala tago, laakiin waxay ahayd mid lagu raaxaystay, mid City kaligeed ay ciyaaraysay, mid City wax kasta ay ku fiicnayd. Marka la eego weerar ahaan, isku dayo, shudad iyo weliba wax kastoo iyagu fursada way sameeyeen, laakiin mayan ku guuleysay gool inay dhaliyaan. Ima kooxda kubadda cagta ee Spurs waxay ahayd mid marka hadafkoodu ahaa in gool aan laga dhalin. Koobka sidan oo kale marka aadan markaa shabaqaada ilaashtid, counter attack gool baad ku helaysaa. Lagama hadlayo sidee loo ciyaaray, waxaa laga hadlayaa sidee lagu guuleystay. Qaybta dambe bal maxaa dhacay? Sharaxno qaybta dambe kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City waxay ahayd si lamida copy paste qaybtii hore wixii aad daawateen. Tottenham ma jirin wax ay samaysay kulanka, macnaha waxay isku dayeen inay difaac markaa galaan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee City u diidaan goolka, isla markaana sida ay ku dhameeyaan. 90 daqiiqo lugahooda bay ku tagnaayeen oo way dagaalameen oo difaaciyeen. Waqti kasta waxaa la arkayay kooxda kubadda cagta Man City iyadoo gool inay dhalin kari lahayd. Macnaha daqiiqad kasta waad filan lahayd adigu, macnaha markaad daawatid City waad arkaysaa qaabkan inay soo wado, markaasi goolka keliya waqti u baahan yahay mooyaane uu imanayo. Waxaad aragteen xidiga markaasi Riyad Mahrez oo isagu unbelievable ah maanta, wax walba ka sameeyey, laakiin Hugo Lloris haddii uusan ahaan lahayn, laga yaabay maanta isagu wax badan inuu sameyn lahaa. Haddii aysan Tottenham difaac ay ku ururi lahayn ama xitaa tawfiiq xumo aysan heli lahayn, laga yaabay wiilkan cajiib isaguna wax badan inuu sameyn lahaa. Laakiin adiga kubadda cagta ee Tottenham kuma aysan guuleysan ciyaarta 0-0 inay ku dhamayso. Weliba xitaa hal kale iyo rigoorooyin iyo wixii la isla gaaraya daqiiqada dheeriya ha la arko mayan dhicin, laakiin aakhiru saaci ayaa 82 daqiiq markii ahayd kubad madax uu ku dhuftay Laporte shabaqa uu dhex dhigay. Spurs ayaa markaasi qalbiga ka jabtay. Pep Guardiola wiilashiisa iyo taageerayaasha garoonka taagnaa ayaa markaas sidaasi markaa u dabaaldegay. Markii afraad oo xiriira ayaa la iclaaminaya Man City inay ku dabaaldegayso koobka Carabao Cup-ka. Pep Guardiola meel buu saarayaa koobkan, waaba qaatay, magaca ha laga bedelo, City Cup ha loo bixiyo, maxaa yeelay Big Six-kiiyo jooga ayaa afar xil ciyaareed oo xiriira la iska qaadanaya hal koob. Maxay tahay? Ha yaraado, waan ogaa koobka muxuu aba dhaysaa, laakiin macquul maaha afar xil ciyaareed inaad qaadatid. Hal waa laga yaabaa, oo laba laga yaabaa, oo saddex laga yaabaa, oo afar laga yaabaa, laakiin City absolutely waa cajiib. City waxaan dhihi karaynaa marka kooxdan sanadkan Champions League meel dheer bay ka gaaraysaa. Kuwan indhahan markaa indha markaasi PSG, war PSG kuwaan amaysan celin karin. War kuwan see u dagaalamay waad aragteen. Pochettino anaaba ogba difaac buu galayaa, marka City difaac u galaysa adiga waxa kugu dhaca waad aragteen. Mourinho waa la buriyey baa la yidhi, maxaa markaasi maxaa laga faa'iiday? Mourinho waa la buriyey, maxaa laga faa'iiday? Pep Guardiola iyo wiilashiisu dhulka ayay la sameeyeen Spurs. Weliba waxay ku guuleysanayaan koobka Carabao Cup-ka markii afraad oo xiriira. Weliba xitaa ma jirto koox ka badan baa lagu leeyahay Premier League marka la eego koobkan. Markaasi Mourinho ayaa ah markaasi macalinka keliya ee garaacay Pep Guardiola koob final baa la tilmaamaya. Koob final ma jiro macalin kale, still special waa ninka keliya baa garaacay, nin kale oo garaacay ma jiro. Ka waran ninkan 30 koob buu ku guuleysanaya Pep Guardiola. Taariikhda 30 koob baa la qaadaya. Markaa Barcelona kasoo bilow 2008-dii ilaa iyo hadda 30 koob baa lagu guuleysanaya. Ninka absolutely waa cajiib. Waxaa lagu leeyahay ka waran 23 kulan kastaba averagekiisa koob baa la qaadaya. Absolutely, absolutely waa cajiib. 1970-kii, 76-dii, 2014-kii, 16-kii, 18-kii, 19, 20 iyo weliba 21. Hambal iyo kooxda kubadda cagta City. Ima Barca waan soo sharaxnay, iyaduna waa cajiib. Sanadkan way dagaalamaysaa, horyaalkana way doonayaan inay ku guuleystaan. Kulan soo aada hadday badiyaanna saddex dhibic ma nadiifa bay Madrid ka saramarayaan, haddana goolal bay uga hogaaminayaan, weliba kaalinta labaad bay fadhiyaan. Waxay doonayaan inay ku guuleystaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayay doonayaan marka dhibco inay ka sarmaraan horyaalkan ay ku guuleystaan, laakiin Atletico ayaa ka horeysa. Laba kulan oo adag baana sugaysa Barca. Haddaba intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena, xalaqooyin dheer ayaanu kaga hadalnay. Sidaa aanu ku kulmi doono, salaamullahi.